Cid kastoo la dhahayday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaynayo, madaxweynuhu maanta saaka jiidiina waa jira Aadan Yabaal, sanduuqdii codeyntana waa lasoo bandhigay. Hadday tahay xildhibaano mucaarada, hadday tahay siyaasiyiin dalka hore uga soo shaqeeyo mucaarada ee ku abtirsada, la qarimaayo maanta belweynta Hawiye oo maanta caruurtoodii iyo ilmahoodii xabaddu ay ka dhex socoto, oo madaxweynihii federaalka Soomaaliya ee la rabay Soomaaliya dhan madaxweyne uu ahay oo saaka fadhiyo. Ninka mucaaradka ah ee saaka af iyo adi midna aan ka geysan, ninkaasoo asagaa ka liita nimanka maaragtay dagaalamaya oo dalka kusoo duulay. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa waaye inaan madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankiisii dib u soo celiyey, maantana uu ku sugan yahay jiidaha dagaalka ay ka mid tahay Aadan Yabaal. Saas waxaan leenahay ma aada iyo aad aa madaxweyne u mahadsan tahay, maadaama dagaalkii mar labaad aa jiidda aa fadhido. Waxaan kaloo rabaa qaybtii kale oo doorashadana ayadana sanaadiiqdeedii waa la keenay. Maanta waxaa lasoo bandhigay codayntii sanduuqdii loo coday lahay. Aada iyo aada madaxweynaha iyo gudda doorashada ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay cid kasta oo dhahayday doorasho lama qaban karo, cid kastoo la dhahayday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaynayo, madaxweynuhu maanta saaka jiidiina waa jira Aadan Yabaal, sanduuqdii codeyntana waa lasoo bandhigay. Anagoo ku hadlaya afka odayaasha beelweynta Hawiye oo maalin dhawood ballan qaadnay annaga laftigeenu inaan furinta aadno, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ugu horeeya taliyaha milatariga Odowaa iyo guddoomiyaha maxkamadaha ciidanka Shuute iyo saraakiisha kale ee asagana kasii horeyday oo goobtii lagu soo dhoweeyey maantay ku sugnaa. Ayakana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida dalka iyo dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aa u difaacdeen. Waa ku mahadsantihiin guryihiina qaboobaay iyo maaragtay qalinkii iyo buuggii Shuuta uu ka tegey oo maanta uu fadhiyo jiidda asagoo ku sugnaa muddo 20 iyo dhowr beri ah, asaga iyo wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin saraakiil kale oo magacooda lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan ujeediyo aan marlamaanta mar labaad maanta uga jeediyo halkan musharaxiinta iyo dadka ka aragtida duwan ee ka soo jeeda labada maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug ee maanta dagaaladu ay waayaan ka socdeen oo madaxweynihii fadhiyo. Waxaan leenahay haddaad dalka najiida aa ka leedihiin inaa xukuntiin aa rabtiin, waxaan leenahay maanta waxaa furan dagaal. Waxaan rabaa inaad dagaalka aadaan, hadday tahay xildhibaano mucaarada, hadday tahay siyaasiyiin dalka hore uga soo shaqeeyo mucaarada ee ku abtirsada, la qarimaayo maanta belweynta Hawiye oo maanta caruurtoodii iyo ilmahoodii xabaddu ay ka dhex socoto, oo madaxweynihii federaalka Soomaaliya ee la rabay Soomaaliya dhan madaxweyne uu ahay oo saaka fadhiyo. Ninka mucaaradka ah ee saaka af iyo adi midna aan ka geysan, ninkaasoo asagaa ka liita nimanka maaragtay dagaalamaya oo dalka kusoo duulay. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay halkaas intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay odayaashii dhaqanka ee maanta dhoweed ayaga laftigooda iyo duubabkii oo maanta dhow ayakuna shirkooda ku muujiya dareenkooda shacabka labada maamul goboleed matalana. Waxaan leenahay wixii maanta dhoweed aa ka hadasheen dhammaystirkeedii waa inaad dhammaystirtiin, waa inaad baabuurtiina qaadatiin, waa in aad tagtiin goobaha dagaalka, waa inaad tagtiin haddaad duubab tihiin iyo haddaad beel Hawiye tihiinba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Universalna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo shaqaalaheeda oo u taagan soo ka maaratay kasoo waxaa jira maalin kasta maalinlaha kasoo waramidda sida xaqiiqada ku salaysan, sida dadnimada ku salaysan, sida aysa siyaasadayn Universal dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay uga soo waranteen. Waa ku mahadsantihiin shaqaalaha oo u taagan 24 saac inay danta dadka Soomaaliyeed iyo danta dowladdana u taaganna, ayakana waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.